Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday laba nin oo lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Raggan ayaana ku eedeysan dilal kala duwan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin ayaa raacfaan ka qaatay xukun dil ah oo horay ay ugu riday maxkamadda darajada koowaad, waxaana labada nin mar kale maxkamadda sare ee ciidamadu ay ku riday xukun dil ah. Aadan Mursal Maxamed ayaa lagu soo eedeeyey dilka marxuum Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood, halka Anas Cabdulqaadir Cali oo ahaa horjoogihii shabakadda isagana lagu soo eedeeyey dilka marxuumiinta kale ah Cabdi Aadan Siyaad iyo Cilmi Cali Guuleed. Marxuumiinta la dilay ayaa maxkamadda ciidamadu sheegtay in la beegsaday dhammaan xilli ay kasoo baxeen masaajid ay kusoo dukadeen, waxa ayna dilalkan ka dhaceen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa shaaciyey xukun dil ah oo mar kale lagu riday Anas iyo Aadan oo ah qisaasta marxuumiinta ay horay u dileen. Dowladda Soomaaliya oo haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhisay xukunada ka dhanka ah xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jira rag kale oo soo galay gacanta dowladda kadib markii ay isu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka ee howlgallada ka wada gudaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.